Labada gole, wasiirka waa salaamayaa iyo tiimkiisa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii uu sheegay xildhibaan Koshin earlier, waa markii ugu horreysay muddo 10 sano ah oo la keeno xisaab xir. Anigu waxaan la socdaa baarlamaanka markaa imaaday, waxa ugu horreeya oo laysku qabsaday waxay ahayd in shantii sano naga horreysay aan wax xisaab xire haba yaraatee aanan la keenin. Maanta, raalli noqo, stop qaado. Maanta wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda waxay noo soo gudbiyeen summary. Waa markii ugu horreysay ee muddo 5 sanay ka badana oo la keeno wax xisaab xir haba yaraatee ama summary ha ahaato. Marka sidaas darteed waxaan qabaa inaan ka hadalno summarygana loo soo gudbiyey iyo wixii ka qaldan, laakiin aanan arrintan la siyaasadayn. Xildhibaankii iga horreeyey, raalli ahaado, wax yar waa durayaa. Xukuumaddii iyo dowladdii uu ka tirsanaa 5 sana halkan waxay keenta ma jirto. Marka calaa kulli xaal summarygaan aan ka doodno, aan ka hadalno, wixii ka qaldanna aan u saxno wasaaradda. Wasiir, waa mahadsan tahay, ku soo dhawaa golaha shacabka, tiim ayaa halkaa kuu jooga.
Cabdiqani.
Sanid guddoomiye, xildhibaanada labada aqal iyaguna waa salaamayaa. Maadaama mabaadiida la dul istaagayo, anigu ma raba inaan ku dheeraado oo eedo badan meeshaan ka jeediyo, laakiin xisaab xirka wasiirku keenay waa sida loo maamulay ama loo isticmaalay oo aan wax tafaasiilah aysan la socon, sida saaxiibaday hore ay sheegeen. Marka si loo hubiyo xisaab xirka wasiir aad soo gudbisay inuu yahay mid loogu dhaqmay sidii labada gole ee halkan ay uga ansixiyeen, waa inaad ku soo xirtaa ku-talagalkii miisaaniyadda horey loo ansixiyey. Si sahal haddaan tusaale kugu soo qaado, marka la dhaho qarashka uu isticmaalay wasaarad hebel waa intaa, waxa ay waajib tahay in lala fiiriyo ogolaanshihii loo ansixiyey oo ay ka muuqatay miisaaniyaddii hore ee hadda xisaab xidhkeeda la keenay. Marka arrintaa waa muhiim. Xisaab xidhkan wax macno ah uu horteena ka leeyahay macnaha ma jirto. Runtii waa xadgudub golahan iyo sharafkiisa lagula kacay in la yidhaahdo hebel wuxuu isticmaalay intaa, hebelna intaana waxa waaye waa qarash. Marka waxaan aan soo jeedin lahaa ku talagalkii miisaaniyaddii hore ay ansixiyeen in lagu soo xiro si loo ogaado in si fair ay u heleen wasaaradaha qaar. Waxaa laga yaabaa wasaarad X inaysan lacag helin oo wasaarad B-na muxuu lacagteeda si dhammaystiran lacagihii aan u ansixin ay u helaan. Marka meesha xataa cadaalad darra ka muuqato oo wasaaradaha dhexdeeda. Marka waxaan rabaa oo aan sakan garaynayaa saaxiibkay, waxaa jira xeer annaga aanu ansixinay: canshuur dhaaf kastaa oo ay dowladdu samayso saddexdii biloodba waa in golahan loo soo gudbiyo. Golahan canshuur dhaafka la sameeyo oo xafiis gaara waxa ay leeyihiin sanadkii lasoo dhaafay oo dhan. Hadda anigaa ka imaaday, waxaan soo bixiyey canshuurtii baabuur 7200 lagu canshuuray, waa soo bixiyey, waxaan keenay muxuu ah lacagteeda waa soo bixiyey, laakiin waxay ag taagnaa nin canshuur dhaaf wata. Golahan waxaan rabnaa saddexdii biloodba in la keeno canshuur dhaafkii muxuu ahaa sharcigu farayey. Marka waa mahadsantihiin, waana intaasaan rabaa inaan kusoo koobo doodeeda dambena.